Maanta waxaa sadaqaystid qofka dhiban maanta ku meel maraa, adna beriya ku meel mare.
Waxaan isku raacnay marka qaab voluntary ah oo yacni Ilaahay dartiisa annaga inaan u adeegno bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida ka joogtiin, halkaad nagala socotaan waa saddexda channel, Soya Film Studio channel. Sidoo kaleeto Farxad Sida saaxiibkay Jamuuna ayaa garabkeyga fadhiyo, iyo weliba hee Dayaxaad ujeedaan oo asagana ah Farxad Sida channel. Asxaabta, aad aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Runtii saddexdeena maxaana kulmiyey? Taasaa isweydiin mudan. Barnaamij ka weyn inaan baashaalno, caadi aan u sheekeysano ayaan yani maanta u kulannay amaba caawa waqti walba ay tahayba. Waxaana rabnaa in aan idin soo gudbino sababta aan isugu imaanay iyo qorshe hooleedka cusub iyo horumarka cusub iyo fikirka cusub oo aan wadno iyo weliba sababta aan kala golo leenahay ujeedka aan u sameynayna fikirkan. Waxaan rabaa marka aniga inaan kusoo laabtay hadhow wixii fikradeyda ah iyo barnaamijka idinla sheergareynayna. Marka hore waxaan rabaa asxaabteyda marna walaalay inaan horta siiyo fursadda ah inay idinla wadaagaan salaantooda iyo markaa soo gelistooda programka. Jamuuni aan kusoo dhaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha janalada Dugaal Media, Soya Films iyo si lamida Farxasida channel. Sida waxa Soya sheegayba, kulankan waa kulan muhiima, waa kulan insha Allah aan rajeynayno natiijadiisa aad ku qanci doontaan, waa kulan si kalsooni leh aan idinkula wadaagi doono, waana kulan waqti badan laga soo fikiray. Sida Xasan uu sheegay, hordhaca iyo si lamida faahfaahinta gadaala kusoo gudbin doonaa. Waxaan soo dhaweynaa Dayax.
Waa mahadsantiin asxaabta ku xiran janaalada Soya, Farxad Side iyo Dugaal. Mar kuwaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dunida ka joogaan. Inkastoo aniga labada bil, 3 bil ugu dambeysay aan YouTube ka maqnaa, laakiin hadda alxamdulilah waa soo laabtay. Arrimo aniga khaas iyo aan ku maqnaa. Maanta muhiimadda aan halkan u imaanay iyo waxa aan rabno in aan runtii nila wadaagnana waa wax runtii ay qof walboo Soomaali ah, qof walboo Muslim ah ku farxi doono. Waa wax aan runtii annaga ahaan juhdi gelin doono oo aan qaban doono. Jamuni iyo Xasana igaga dambeyn doono faahfaahinta barnaamijkaas idin sheegi doono. Waa mahadsantihiin. Keliya maanta keliya ma ahan, runtii waxaan rabnaa waxyaabo badan oo intaan ka badan inaan sameyno. Tiim kalaa jiro oo maanta naga soo gaari waa, ayagana naga maqan, ayagana waad arki doontaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Jamuni aan ku wareejinaa kolley asiga Xasan Sooya say u faahfaahiyaan sababaha aan maanta isugu imaan halkan.
Dayax, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, mar kale barnaamijka oo faahfaahsan, ujeeddada kulankeena, waxaan qaban rabno, saa u qaban rabno, meeshaan kusoo gudbin rabno, Xasan Sooyaa faahfaahin doona insha Allah.
Waa tahay asxaabta, anigaa laigu soo wareejiyey inaan ka hadla arrinta. Asxaabta, wax kale ma ahan, maadaama aan nahay saddex qof oo dhalinyaraha maanta magaalada Muqdisho ka mid ah dadka social media saameynta ku leh eena ka shaqeeya, saddex channelna markaa ku leh bartaas YouTube-ka. Runtii waxaan isdhahnay maadaama ay jiraan dad aad iyo aad u fara badan oo bulsho ah oo dhibaataysan, kuwaasi oo dhibaatadooda u baahan in adduunka iyo Soomaalida, dadka muslimiintaba loo bandhigo, janalladeennuna ay yihiin kuwo markaa iskood yani isu taago ama shaqooyin kala qabta, entertainmentiyo kale iyo madadaalooyin iyo barnaamijyo kale markaa ku howlan. Waxaan go'aaminay sida hore inaan wax badan ka bedelno oo ah in qofka youtuberka uu soo baxo uu yidhaahdo dadkaasaa dhiban, waxaasaan u gargaara, waxaas aan u bedelno, yacni arrintan inaan ka dhigno iskaashi. Tusaale ahaan inaan anaga intaan aad noo jeedaan saddexdinaan iyo kuwo kaloo badanoo hadda naga maqan oo youtuber ah inaan inta isu imaano aan yacni ku heshiinay in aan sameyno YouTube channel kaas oo lagu keergareynayo, wax loogu qabanayo, yacni lagu caawinayo dadka bulshada oo dhiban. Waxaan ka wadnaa kuwa waxaa jiro hadda wadamo qaar waxaa jira hadda, alxamdulillah, horta Soomaali sida hore maahan, aad iyo aad wadamo nooga dhibaato badana waqtigan jiro oo annaga nagu soo qaxay. Wax badan waan qaxnay, adduunku waan aadnay, laakiin hadda waxaa jira dad anaga yani tookadeena nagu soo qaxay. Dadkii marka nala noolaa ee dulsaarka nagu ahaa, walaaleheen muslimiinta dhiban iyo kuweeniiba Soomaalidii qaar ka mid ahba dhibanma. Marka sidee lagu ogaan karaa? Sidee dadka aanan markaas ogeyn aan ku gaarsiin karnaa wax haysto? Waxaan ku fikirnaa marka shakhsi walba inta uu channelkiisa yacni si gaara maanta oo dhan hoolo kale ugu dhex dari lahaa gargaarka dadka dhiban, in aan yacni ku hoolanno oo aan isku fahanay inaan ka wada shaqeyno, waqti siino hal channel oo dadkaasi si qaasa markaa loogu gudbinayo dhibaatadooda looguna gargaarayo. Marka waxaan rabnaa channelka annaga hadda ugu talagalnay inaan markaa howshaas ku qabanno waxaa la dhahaa channelka aan u bixinay Gargaarka Bulshada. Gargaarka bulshadana saad ka dareemaysaan, ereygaas wuxuu yani tilmaam u yahay ama astaan u naqanayaa wax badan oo ujeedka aan soo wadna ah.
Bulshada haddii aanan loo gargaarin ama wax loo qabanin, dhalinyarada ayadana aysan u istaagin in ay dadkooda caawiyaan, waxaa qof kale uma imaanaysa, ma caawinayso. Marka waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan yani youtuberada reer Muqdisho haddii aan nahay hadda aan bilaabayno isfahano aad iyo aad u qurux badan. Aan rabna inaan markaas si fiicanna markaas aan isu kaashano, wax badanna aan u qabano si soomaalinimo iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay, qalbi wanaag iyo kalsoonina ay ku jirto. Anaga hadda shaqadaas markaan qabanayna runtii yani hay'ado iyo dowlad iyo dana yani dad khaas oo anaga hadda wax nagu siinaya ma jiraan, laakiin anaga waxaan rabnaa inaan waqtigeenna qayb ka siino keliya bulshadeenna. Waxaan isku raacnay marka qaab voluntary ah oo yani Ilaahay dartiisa annaga inaan u adeegno bulshada. Dad badanoo waxaa jira marka kalsooni daro yani tatabanaya ah, ani wax baan rabaa inaan dadka u qabto, lacaga haaya ee sideen dadka u siinaa. Okay, hadda marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan. Dad yacni bulshada agtooda sharaf u lahaa yani arrintaas ka kaashanayo. Anagoo dhan waxaan ka koobannahay dad yani mustaqbal leh, dad wax bartay, dad yani magacooda iyo dadnimadooda jecel. Sababta aan wax u qabanayna waxay tahay sida adiga u jeceshahay inaad lacagtaada dadka wax ugu qabato iyo waxaad haysato hantidaada ah, anagana waqtigeena dadkeena wax ugu qabana, maadaama aan hadda haysan dhaqaale aan dhehna dad wax ugu qabanayna, laakiin waqtigeena aan gelinayna iyo magaceena inaan idinku soo gaarsiino iyo dadkana daawado oo aad u badan, inaan annagana markaa dadka aan ku caawino daawashada aadna daawataan, inaan idinkugu soo gudbino dhibkooda. Taleefanka shaashada ku qoran ayaad waxaad kala xiriiri doontaan yacni qofka markaa anaga liidarka noo ah xafiiskeena. Channelkan wuxuu lahaa doonaa xafiis u gaara, guddoomiye u gaar ah, sidoo kaleete dhaqaalahaayo u gaar oo yeelan doonaa. Wixii oo dhanna annaga markaa waa ku heshiinay. Guddoomiyaha waa sii sheegi karaa umaleynaa.
Waa sheegi kartaa.
Asxaabta aad u mahadsantihiin. Marka ururkan hadda aan sameynay oo ah ka kooban youtuberada magaalada Muqdisho oo la yiraahdo Gargaarka Bulshada, waxaa guddoomiye u ah annaga aan u caleemo saarno, aan u dooranay si kalsooni lena marka aan codka ugu shubnay walaalkeena Dayax Xaaji Deg Deg oo aa wada taqaanaan ayaa guddoomiye noo ah, isagaana hogaaminayo. Annagoo isku kalsoona markaa is dooranay. Aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha isagaa soo xiri doona barnaamijka, hadalka waa ku dheeraaday. Inta aan iloobaan waxaan rabaa in Jamuuna oo si fiican idinkugu faahfaahiyo marka.
Aada u mahadsan tahay Xasan, mar kale adi iyo daawadayaashaba. Waan rajeynayaa in xogtoo kooban ee kulankeena iyo sababtaas ugu imaanay wax faa'iido leh horta inay tahay oo aysaneen wax maalaayacni ah. Waxaan la damqanaynaa xaaladda ka jirta dalka, annagoo kaashanayna magaceenna, dadka nagu xiran oo aan ku kalsoonnahay. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano sidaan dadku u caawin lahayn, annagoo gaarsiinayna dadka kale ee u baahan inay wax caawiyaan. Sidaa la socotaanba, marxalado kala duwan ay dadka ku jiraan, marxalado kala duwanaa lagu jiraa, dad badanaa jira oo u baahan caawin. Magaalada waa ujeedeen, isbuucyadii ugu dambeeyay roobab mahigaana ka da'ayay. Waxyaabaha baraha bulshada soo qabanaya markaad aragto ee keliya fariimo wax mataraysa, dadkaas waxay u baahan in wax loo qabto. Taargadyo badanaa yeelan doonaa insha Allah. Janalkan Gargaarka Bulshada waa magaca aan ugu magac darnay, waa magaca janalka Gargaarka Bulshada. Bulshadaas iskale, bulshada iyadaa is caawin doonta. Annaga bulshada la caawinayo iyo bulshada wax caawinaysa aan rabnaa inaan u dhexeyno, annagoo cidna wax ka qaadanaynin oo awooddeenna, maskaxdeenna, waqtigeenna, juhdi aan ku bixin doono. Kolley waa rajeynayaa in dad kale oo youtubera ah oo magaalada nala jooga ay qayb ka noqon doonaan barnaamijkan oo aan fadhiga ku jirin cudurdaar iyo mashquul gaar ah darteed. Waa u cudurdaaraynaa, laakiin saddexdiina ka soo muuqanay oo ka wakiila go'aankana isla dejinay, aan idinla wadaagnay. Sidoo hore Xasan u sheegay, waxaan lahaan doonaa meel xafiis ah, number gaar ah. Ujeedka ugu weyn ee kulankeena ee ugu muhiimsan waa caawin, inaan caawino bulshadeena. Kolley qof walba wax caawinaa samayn kara, laakiin anaga waxaan rabnaa in wax jadwalaysan, wax toosan, wax nidaamsan inaan bulshada la hortagno, si hadhow dadkaan hortageynana ay faa'iido ugu noqoto oo ay waxtar u helaan. Marka ujeeddada ugu weyn ee kulankeena maanta saasuu ahaa. Sida hore la idinkugu sheegayba, guddoomiyaha soo xiri doona tiimkan ama gruubkan caawinta Dayaxa Degdega guddoomiye u ah, sababtoo isagaa nooga waaya aragsan oo youtubero badan la shaqeeyey, wejiyo badan la shaqeeyey. Waa youtuberka keliya 15 gabdhood muddo 5 bilood la shaqeynayay. Marka way adag tahay gabdho in la maareeyo oo youtubero ah, marka adkaysi badanuu leeyahay. Dayax, soo dhow guddoomiye. Inaa sababta loo doortaa rabaa inaa sharaxo.
Waa mahadsantihiin. Horta in dad yacni kala duwan, dabeecado kala duwan leh in la hogaamiyo aaday u adag tahay, waana soo arkay.
La hogaamiyo Sax.
In dad la qanciyana runtii aaday u adag tahay, Ilaah wax qancin karo.
Intaas ka sokow, waxaan rabaa runtii fikirkan waa fikir fiican, annaga ahaan noo fiican. Adduunyada waa laga tagaa, qof walboo maanta nolol arka geeriyo dhaminaa. Aakhire waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah Ilaahay uu ku weydiinaya: caafimaadka kusii maxaa ku qabatay? Hantida kusii maxaa ku qabatay? Indhaha nuurkooda maxaa ku qabatay? Waxyaabo badanaa la isweydiinaya. So maadaama annaga aan nahay dad dhalinyaraha Muqdisho joogo, social mediahan la daawado, saameynna ku leh, war annaga saameynteena sidee dad kale uga faa'iideyn karnaa? Tusaaloo kale, ani maanta saameynta aan leeyahay waxaa uga faa'iideyn karaa masaakiin badan, Jamuuni sidoo kale, Xasooye sidoo kale, iyo dad kaloo annagana la mid ah. Saas darteed baahidaasaa keentay inaan u sameyno dad walaalaheena nagu soo barakacay oo hadda imaaday, dagaalo soo kacay oo maanta Muqdisho ku sugan, jiyadka Muqdisho jiifo. Dad kaloo roobabka saameeyey waa ay jiraan, gobolladii oo kale waa lagu dhiban yahay. Si aan bulshadaasi u caawino, dadka wax sadaqaysanaya, dad baa raba inay wax sadaqaystaan. Waxa ay sadaqaysanayaan qofkay ku sadaqaysanayaan ma yaqaano. Haddii laakiin maanta qofkii sadaqada wixii la siin lahaa annagii aan soo bandhigno, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu faa'iidno. Laakiin annagu waxa aan raadinayno ma ahan lacag, ma ahan magac, ma ahan sumcad. Keliya waxaan raadinayno waxaa waaye waa xag Alla inaan ajir ku helnaa. Waxa ugu fiican waxaa waaye in qof maskiin ah aad ka farxiso. Qofka maskiinka ah haddii aad maanta wax siiso, wuu farxaa. Qofkii maanta lacagta haystana oo rabay inuu wax sadaqaystana oo wixii si ammaanaha sadaqada ugu dhiibtana wuu farxaa. Labadan meel marka waxaa ka helnay ajiraa ka helnay. Waxa muhiimka ee la shaqaystana waxaa ugu fiican xagga Alle inaad u shaqaystid oo ajir aa ka hesho. Gruupkan qaabkaasa u sameynay. Qof walba oo runtii ka mid ah, xubinna ka ah gruupkan, waxaan rajayn doonaa inuu kaalintiis qaadan doono. Qofkii nagu soo biirayna si gacmo furna usoo dhaweynayna, nala shaqeynaya. Annagu hay'ad mana maalgelinayso, dowlad mana maalgelinayso, shaksi maantana maalgelinayo ma lahan. Waa go'aan annaga dhankeena ka imaanay, waa go'aan annaga aan gaarnay, waa go'aan aan u go'aansanay inuu Ilaahay garab nagu siiyo insha Allah. Idinkana garab aa nagu siin doontaan. Waxaan soo bandhigi doonaa qof walboo dhiban, laakiin waxaan rabnaa nambarada WhatsAppka oo kale. Dad waxaa jira guryaha ku jiro dhiban oo aanan annaga arki karin. Idinkana inaad naga caawisaan, dadka Muqdisho joogo, gobol haddaa joogtid oo kale inaad naga caawisaan, qofkaan dhiban oo kale aad noo soo dirtaan. Annaga meeshaan tagi doonaa, waa soo bandhigi doonaa, waxyaabaha ahaynana waa dhiibi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dad kaloo badanna waa ayagan inay naga mid noqdaan rajaynaynaa. Nin xil qaada eed qaada la yidhaahday. Way adag tahay runtii in aad dad tiim guddoomiye aad u noqoto. Insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo. Keligay ma ahan, macalaa tiimkan waa igula jiraan. Ilaahay hanoo fududeeyo. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa in khayrka iyo tawfiiqda na waafajiyo. Maanta waxaa sadaqaystid qofka dhiban maanta ku meel maraa, aadna beriya ku meel maree. Tusaaloo kale, maanta markaa lacag sadaqaysto, ani hadda maanta haddaa lacag haysto, hanti haysto, lacagteeda aniga biri waxay ii goynaysa ma laha. Haddii qabriga lay dhigo, lacagta wax ma ii sameynaya? Waa maya. Nin baa maanta baahan, wuxuu cuno ma haysto, qada ma haysto, quraac ma haysto, wuxuu u baahan yahay lacag. Haddaa ase maanta lacag siiyo oo aan ku sadaqaysto, asaga maantay anficay, cashow kusoo gadanaa, qadow kusoo gadanaa, baahidii oga baxaa. Anna goorma intay ii aade? Xag Alle ii aade oo beriyay anficay. Markaa geeriyoodo ayay anficay. Marka saasaan waxaan u keenay, asaga maantay anficay, adna beriyay ku anficay. Marka waxaan dhihi lahaynay annagana xilli walba hana anfacdo. Kuwii jannada kulma Allah naga dhigo. Kuwa sadaqada baxsada iyo kuwa la siinayo ayagan runtii waxaan rajaynayaa in ducadooda aan heli doono. Waa mahadsantihiin. Nambarka shaashadda ku qoran ayaad kala soo xiriiri kartaan asagoo WhatsApp ah. Faahfaahin intaan ka badan waan ku siin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa mahadsantihiin. Gunaanudkin runtii anay ii xilsaareen inaan soo xiro barnaamijka. Channelkanna waxaas mooye wax kale lagama samayn doono. Linkigiisna runtii waxaan soo dhigi doonaa, youtubero badanaan soo dhigi doonaa. Keliya Sooya iyo Farxasida iyo Dugaal ma ahan.
Qof walbuu arkaa share garayn karo.
Qof walbana wuu share garayn karaa. Adiguna waxaad ku caawin kartaa inaad share garayso oo runtii bulshada kalena u share garayso oo aad subscribe saarto. Annagana linkiga hoosta soo dhigi doonaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay hanoo fududeeyo. Kuwii dadkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax u qabtana Allah naga dhigo. Ilaahay hana garab istaago. Adduunyadan kolley waaba qurun waayba, waaba laga tegoyaaba. Meeqaa ka tagtay? Hebel waa dhintay, hebel waa baxay, hebel waa baxay. Bal ka waran adoo maanta shaqo qaban, adoo maanta wax sadaqa samayn, adoo ficil wanaagsan samaysan, haddaa dhimatid ka war? Wax fiican maaha. Marka waxaa dhihi lahayn waa mahadsantihiin. Hadda kadib waxaa noo bilaaban doonto shaqadii aan u ballan qaadnay xag Alle, shaqadii aan Ilaahay ka ballan qaadnay ayaa bilaaban doonto. Waa ogahay shaqo markii la qabanayo caqabadaa imaanayo, dhibaataa imaanayo, laakiin dhibaato walboo imaato Ilaahan kala kaashanay, samirkeedaan lahaan doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.